Waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, yacni wax kasta oo bulsho soo koraysa ama horumarkeedu uu hore u socdo la doonayo in la ogaado. Waayo, waxaa laga yaabaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, maadaama ay u qaabilsan tahay qaranka diyaarinta qorshaha qaranka, waa in laga helaa maxaa loo baahanya, maxaa la qabanaya, baahidu maxay tahay. Haddaynu u baahano markaa in laynaga taageero ama inagu aynu qabsano, waa in markaa xog rasmiya la helaa. Waayo, marka lagu yimaado lagu dhahdo "Maxaanu idinla qabanaa?", de waan soo eegi doonaa ma noqonayso. Laakiin waa inaad heshaa ood hor dhigtaa xog sugan oo qofkii qancisa ama hay-addii qancisa ama wasaaraddii qancisa ama madaxweynihii qanciya, yacni cid kasta oo doonaysa markaa inay ogaato xogta dalka, xog sugan oo rasmi ah oo aan mala awaal ku fadhiyin. Waayo, haddaad doonayso in gobol wax laga qabto, gobolkaasi muxuu u baahan yahay? Xogtiisa rasmiga waa in la helaa. Ma dhinaca beeruhu gobolkaasi ku wanaagsan yahay? Ma dhaqaalo kale?